Hooyo, imse jeer baan kuu sheegan guur ma raba ninkeena guursado.
Maynaya, waad guursanaysaa baa kuri gabadhay. Mustaqbalkaaga waxa u xun iyo waxa u wanaagsan toona garan maysa. Midda kale, ninku isagaa wax lagu diida male. Lacag kuma yara, intaasoo shirkadood buu leeyahy, family wanaagsan buu kasoo jeeda, waa inay yaro qurux badan, ma laxaan la'aa. Maxaad ku diiday? Midda kale, lacagta wax loo dhigayna jirinba.
Hooyo, lacag waxa ma sheegto.
Maa warkayga yaree baan kuri aniga gabadhay, ma fahantay? Diyaar garow, meherkaaguu dhacayaa, waana amarkayga.
Hooye, maxaad ku riyootay? Mariya xunbaad ku riyootay.
May hooyey, kaalay.
Hooye, laakiin xagga miyaan ka tegaynaa? Hooye, laakiin aabba xalay laabtiisii geli. Taasi caddee waxay u tahay inuu hadday soo jeclaanayo.
Qurux badantaydii, aabbaa jacaylkiisa dib ayuu kugu soo laaban doonaa, laakiin halka ma sii joogi karno intaa in ka badan.
Laakiin hooyo, aabba xalay buubuugan buu isii siiyey. Haddaanu soo jeclaanan, muxuu iga soo siiyey hadiyadan?
Ma u sheegay imkaynaan iyada ugu talagalay oo ugu talagalay jacaylkiisa runtaa gabadheeda, iyadana aan wax dan ah ka lahayn.
Aaba, aaba, ma gurigaad joogtay?
Si fiican umii fahmin baan malaynaya hadalkan kugu idhi, ama adigaan fahansiinin. Imise jeer baan kugu idhi iguma wici karti.
Iga raali noqo, adeero MK.
Aniga waxba iga helin haddaad doonto, laakiin Mabsuud waa inantaadii yarayd. Sidee baad ugu geysan kartaa dhaawaca intaa leeg?
Waa adiga qofkii heshiis ka baxay ee igu khasbay hadda in ilmeer dhalno aanan diyaar u ahayn. Imise jeer baan kugu idhi iska soo xaq oo diiday. Tan waa taladaadii ee maaha dhaawaca inantaadeer u geysanayo.
Taas wax badan baan kuu sharaxay. Aniga laftarkayga guurkan maan rabin. Haddii la guursadana waxaa loo guursadaa in ilmala dhalown.
Iga jooji, ma doonaya inaan maqla intaa wax ka badane.
Waxaasoo dhan waa aniga qaladkayga. Hooyo, adeer MK, please dagaalka joojiya.
U sheeg inantaadeer inaysan qaadanin hadiidaha guriga yaalan loogu talagelin.
Haddaba tan waa xaqiiqada dhabtaa. Hadiyadana wax iskala jacaylkiisa dhabtaa inanteeda. Inantayduna way ka indhalaaday nacaybka wejigiisa ka muuqda. Ha oroorin Mabsuud. Hooy, ka waran deelkan uga tagna si wada jira? May raacaysaa, hooyo?
Haynu joogno, hooyo. Hooyo, waa intaasuu hal mar ii ogolaadaa inaan ku dhaho aab.
Laakiin hooyo, isagu ma raba halkan inuu inagu arko. Imaqal hooyo, aynu ka tagno halkan.
Hooyona adeero siino saddex jaanis oo keliya. Haddaanu naga helin, waa iskaga tegaynaa.
Okay MK, aniga inantaadu baan ku siin saddex jaanis oo kale. Intaa wixii ka dambeeyna kuma yeelin doonto gurigeyga meelna weligaa.
Oo iminka xaqiiqatan waad ka tegaysaa shaqada?
Haa, waayo Mabsuud aabaheed oo dibadda jooga ayaan isleeyahay aad u geysid.
Sorry, waan dareemi karayaa culayska ay leedahay inay Mabsuud aabeed ka fogaato oo keligeed ahaato. Hoodo, mayla arkaysaa waxaan arkayo? Mudane MK, ninka iskale shirkadaha Raadi Ool, wuxuu soo watay gabadh, weliba isagoo sidii lamaanaha ula socdo. Waana markii ugu horreysuu sheekadan la yimaaday abid, soo maaha, Hoodo?
Nimca run ahaantii waa tuu sanadada dhan ku dhawaaqi jiray magaceeda, xitaa habeenkii markuu riyoonayo.
Waayo gabadhan, laakiin waxa u egtay mid MK saa'id ugu dhow.
Waxaa laga yaabaa inay tahay mustaqbalkiisii.
Wax yar qof kasta ha soo jeesto. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago Marwa Nimca Sagal waxay ku soo biirtay kambanigeenna. Waxay qaadan doontaa ama ay noqon doontaa my personal assistant ama gacanyarahayga khaaska.
Oo Hooda, adu maxaad qabanaysaa? Waxaa loo magacaabay lan waa positionkaagiiye.
Si kasta ahaatee, waan baxaya anigu sa ugu dhaqsiyaa badan leh. Kana waqtigu ugu habboonaa ay loo baahnay inaan arka gabadhan.
Waan aamini lahay inuu saalama filaanka imka inoo dhex keenay gabadhan.
Joog, joog, joog! Horta Hooda maan ahayn gacanyarihiisa khaaska?
Iminkana waxaa la keenay Nimco Sagal.
Markaa taasi Hoodo maxay uga dhigan tahay talow? Shaqadeedii way waayeysaa, soo ma aha?
Halkan waxaan joogaa 5 sanno, waana markii ugu horsan arko qof sidan oo kale loo eryayo. Teeda kaleeto, qof kastaaba shaqada hoosta kusoo bilaabi jiray, kadib qofku si adag ayuu shaqayn jiray si uu kor loogu qaado.
Ma u malaynaysaa sheekadani inay tahay sheeko family?
Laakiin waxaad ii sheegtaan, MK jacaylkiisa koowaad maanay ahayn Hoodo? Waxaan maqlayba inay isguursadeen mar hore, laakiin hadda waxa u egtay inay wax walba dhammaadeen, MKna uu iska fasaxay gebigeedaba.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro shirkadiina, kana mid noqday Raadi All Family.
Waxay sidani, Hooda waxay ahayd lafdhabarteena, waana midda ka shaqaysay inay nagu soo xidhmaan kumanaan qof oo macmiila oo maalqabeen ah.
Waana runta, qof kasta uu ka warhaya inay Hooda khibrad badan tahay. Waxaa si deg dega noo soo gashay gabadhan kale, isla markiina waxay xadday booskii Hoodo.
Aad baan uga xumahay waxa ku dhacay Hoodo.
Hey, namar meesha ku cusubtee, aan ku soo tuso meeshaade.
MK, waxaa ku taalla shaqo aad u badan oo loo baahan inaad qabato, mana doono inaan ku mashquuliyo. Ka war haddii Hooday soo tusto meeshayda?
Run ahaantii waxaa yaala faylal badan oo laga raba inaan ururiyo.
Okay, iska ilow, adigu aniga ii daa.
May, soo tus meesheeda. Kaama qaadanaysa intaas wakhti badane.
Waa si wacan.
Kani waa hoolkan ku galno shirarka. Wixii aad meesha uga baahnayd waan kusoo tusay baan malaynayaa.
Hadda ma fahantay sababtaa meesha u imi? Maad fahmin miya? Macna male inaad shaqada ku fiican tahay iyo in kale. Muhiimaddu waxa weeye inaan qalbiga MK anigu leeyahay, cidina aanay la yeelan karin. Joog, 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 joog! Xaggeed u cararaysaa? Ma runtaad ka cararaysaa? Waa caadi, waad carari kartaa, laakiin in wuxuu kuu sheegayaa inuu kuu isticmaali jiray mar walba inuu kugu danaysto. Markuu aniga ii baahan yahay, wuxuu 500 kilomitir soo lugan jiray keliya soo aniga ila kulmo.
Haddaba hadday saa tahay, waxaan ku rajayn nolol wacan oo farxad leh wada qaataan labadiinu.
Fiiri, aniga waxbaad ii sheegaysaa, adiguna si kalead u dhaqmaysaa. Waxa moodsa inay xaqiiqada ka indhala ahay. Waxaa tahay laba wajiilay sanacday weliba. Laakiin aad baan uga xumahay gabadha adeer wax ku dhacaya. Waa dhiigga MK. Haddana saasoo tahay, gabadhaan anigu dhalay buu daryeelaa, waxaana ula dhaqmaa sida inantiisoo kale. Laakiin ma garanaysa sababta waxaasoo dhan u dhacayaan?
Waa si wacan dad saasoo dhan ugu kalsoon tahay, laakiin imaad sheegin sababta ilaa hadda uu ku guursan leeyahay. Maxaad la cabsanaysaa laakiin ood iigu sheegi laadahay?
Maxaa la cabsanaya anigu? Qofka loo baahay inuu cabsada aniga maahe, waa adiga. Waxay maxaa kaa qaldan? Maxaad iigu dhufanaysaa dharbaaxada? Alla!
Naa, maxaad ku samaysay? Nimca, maxaad qabtaa?
Wax kale iguma dhicin, shilibkuuma halkaa ku yara dhuftay.
Hey, bal soo kac, raali geli.
Waan aamin lahay inaad aniga walbas ay igu leedahay.
MK, please ha u cadhoonin Hooda, waa maskiinadeena shaqadeeda ilaashanaysaa. Laga yaabo inay kaftanka ahayd. MK, waan ku baraya, aniga dartay ku dhaaf, please.
Waan oga inaad gabadhan ku indhaleeda, laakiin ogsoonooyin kaamarada qolka dhan wada daaran yihiin. Maxaad soo eegi weyday intaad aniga i eedayn?
MK, dhegeyso, waxaa laga yaabaa gabadhan istarasiin inay howlo kale ku furan yihiin, maadaamaad aniga boosishankan igu wareejisay. Markaa please waxba ha u qabanin.
Ugama hadhayo tan. Maanta way ku dhirbaaxday, berito laya ogaan karaya waxay kugu samayn karto. Waxay u baahan tahay inaan u dhiga cashar lama ilaawaana.
Anuu ku daalbootadin bilaa macniga, waan baxay.
U kaadi Hoodo, haddaad albaabada ka dhex baxdo waxaad ogaataa inaad sistankayga cusub noqon doonto gacan yare.
Samee waxaad samayn kartaba.
Maanta Hooda waxau dhaqmaysaa sidii hore si ka duwan. Maxaa ku dhacay talo? Hoodo way iscasishay. Waxaas macquul maaha ma laha.
Maxaad iigu sheegi weydeen Hooda ka tegisa shaqada?
Hoodo waxay ku tiri ka qari tegitaankayga mudane MK talo, laakiin siduu ku ogaaday? Mudane MK, waxbaad qalad fahantay. Hooda iyo tegitaan macquul maaha.
Taasaan been ahayn, waayo igama maaranto, meelna ma tegi karto.
Please MK, gabadhan iska cafi. Ka waran caawa haddaad guriga igu timaado oo aan ku casuumo? Weliba casuumadaadu ballaadhan baan kuu samaynaya.
Diyaar weeyaan, wax kastoo jeceshay.
Wuxuu habeenkiisa ku bixinayaa guri naag kale, isagoo weliba xaaslaa. Waa si wacan. Hadda kadib waxaad heli doontaa fasaxaad meel kasta ku tagto.
Aniga aad ugu wanaagsan tahay yaa.
Hooyo, beri waa xafladii abaalmarinee, muuna aabba ii imaanayn?
7 sana ayaan isqabnaa, hal maalin iskuulka uguma iman. Talo 7daasan maxay uga duwan tahay beritoole?
Inantaydii, inantaydii, laakiin anigu.
Hooyo, laakiin ardaydoo dhan waxaa u imaanaysa waalidiintood. Aabbahay markaasuu keliya tahay imaada, please.
Haye hooyo, waan la hadlayaa.
Hooyo, aabba muu mashquulsan yahay?
Waxaan rajeynaya inaanu mashquul ahayn.
Insha Allah mashquul ma noqon doono.
Hooyo, inantaydii, uu ku imanaya aabbahaa farax.
Yes, laakiin hooyo, macalinku wuxuu yidhi waxaad tahay sanadkan ardaydii ugu wanaagsanayd, waxaana ku sii doonaa abaalmarin. Hadduu aabbahay taa ogaado, ima sii jeclaanayo.
Please, markanoo keliya taan iyo jebin Mabsuud.
Uu ku imanaya, hawarwarin.
Eg eg hooyo, aabba imaadee. Run ahaantii wuu imaaday.
Hayeyna mari, aabbaha u tagnee.
Aabba, aabba!
Yaa, maxaad igu yeedhay?